Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhawaada walaalaha CF Bulsho, kusoo dhawaada muuqaalkan. Ilaahay idinkiis fariintaani markii kusoo gaarto, waxaan rajaynayaa in aada macluumo badan ka faa-idid, indhahana furtid, waxa waaqaca ee dhacaya ee agagaarkaada ka dhacayana aadan u qaadan shay iska caadiyo oo iska dhacay. Saaxiriinta iyo shayaadiinta ee insiga iyo jinkaba waxay isku dayayaan si ay u dhibaatayn lahaayeen qof bili-aadana ama insaana bikulli wasaa'il, wax kastay isticmaalayaan. Xilliga Ramadaanka, khaasatan xilliga ay ciiddu soo dhowdahay, waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid gurigaada hortiisa ama dukaankaada hortiisa ama xafiiskaada hortiisa ukun lagu jabiyey. Ukuntaasoo laba u qeybsanta: ukun caadiya oo yacni aan xumaan iyo ukun xumaatoo guriga hortiisa lagu jabiyey. Yaa ukuntaan lagu soo tuuray? Yaa sidaanna yeelay? Mar qashka ku dara adhihin, waxbaa ka dambeeya. Sirtaasaanan kula wadaagaya ka dambeysa waa sixir, aqlabka waa sixir. Shayaadiinta min al insi waljinni marka ay Ramadaanku dhammaan rabo, ciiddu soo dhowdahay, waxaa soo fasaxmaya ama ay samaynayaan qof. Dabcan waxaan u tegaya qof adiga cuqdad kuu qaba ama cadowtinimo kuu qaba ama dukaankaadan dhibsanayo, dukaan kuu dhow leh, si adiga aan lagaaga gadan ama daris kula rabo inuu ku majaxaabiyo baa u tegaya. Shaydaanka meesha fadhiya markaasuu leeyahay: "Waxaas waxaas ii samee, saasin iigu samee." Markaasaa ukun baa loo soo qor, waxbaa lagu soo qoraya, lagu soo dhoodhoobaya. Waxaan ka hadlayana ma ahan sixirka ukunta lagu sameeyo, horaan uga hadlay. Sida ahaanba calaamadiisa waxa lagu garto, yacni haddaa guriga hortiisa yaan lagugu jabinba, sixirka ukunta inta lagu sameeyo qofka asagoo xataa maqanba meel fog jiraba loogu sameeyo, horaan uga hadlay. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa waa maxay? Ukun gurigaada hortiisa ama dukaankaada hortiisa ama xafiiskaada hortiisa lagu jabiyey ayaad aragtay, waa sixir halis. Haddii ay marka tahay ukuntu mid xumaatay oo ukun yacni funtooday ay tahay meesha midda lagu jabiyey, waxaad ogaataa in ujeedadu tahay laga wado oo la doonayo in gurigan hortiisa lagu jabiyey asxaabta dadka ku nool, ashkhaasta ku nool, inaysan mashaakil iyo xanuun ka bixin, mar walbana isbitaalada hortaagnaadaan, ubadkooda iyo ayagaba ay mar walba isbitaalada hortaagaan. Sidaa darteed halkan waxaan idinka siinayaa fariin muhiima oo aada iyo aada u muhiima. Wax kasta oo qariiba oo aad aragtid, gurigaada ku aragtid, agagaarkiisa ku aragtid, dukaankaada ku aragtid, xafiiskaada ku aragtid, ha dhayalsan, ha dhayalsan, ha iska tuuri. Waxaad ola tacaamishaa dariiqo caqliyeed ola tacaamul, adoo adkaarta iyo aayaadka afka ku haya. Kadibna waxaad uga takhalustaa sida ugu fog oo looga takhaluso inaad gubtid iyo wixii lamidka. Ha dhayalsan, hana ka tillaabsan, hana meesha uga tegin. Guriga marka hortiisa lagu jabiyo ukuntaa xumaatay, gurigan dadka ku nool mashaakil inaysan ka bixin baa loogu talagalay. Mashaakil iyo wareer iyo xanuun iyo meel bay xanuunaysa iyo saana 24-ka saac inay sheegtaan maalin walba, bil walba ee isbitaalada iska daba wareegaan baa loogu talagalay. Haddii laakiin caadi tahay oo ukun aan xumaan aysan noqonna, waxaa loogu talagalay gurigan haddii laba lamaana ay degan yihiin, hooyadii aabbaha, in aan la kala tafriiqiyo, la kala geeyo. So Ilaahay madhin yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Ilahay baa Qur-aanka ku cadeeya subxaana wa tacaala in la kala farqiyo. Haddii ay xataa wada noolaadaana, muran saas midba midka kale afka ugu taagay, midi midi ku taagay inay ku noolaadaan, midi midi ku taagay, mashaakil aan dhammaan inay ku noolaadaan baa laga yaabaa. Haddii marka ama ayadoo xun ama ayadoo fiican ukunta xafiiskaada ama aad dukaanka ku hor aragtid, waxaa loogu talagalay xafiiska inay ka haadid, shaqadan inay kaa xiranto, waxaan inay istaagaan tacdiil, dukaankana uu noqdo dukaan aan laga ganacsanba. Waxaad arkaysaa dukaan markii hore shidnaa oo si fiican looga ganacsanayay, kadibna iskugu soo harayba inuusan bishiiba xataa laba qof imaan. Yaaban qofki, maxaa igu dhacay uu leeyahay, kastankayga xaggee aaday? Balaayaa loo sameeyey intuu maqnaa. Limaada aad bisinka ugu socon la'dihin oo bisinka ugu geli la'dihin oo bisinka aad ugu noolaan la'dihin? Limaada aad adkaarta u iloobeysaan? Limaada aad xirsixirka u iloobeysaan? Limaada Ilaahay aayaadkiisa u iloobeysaan? Limaada aad u iloobeysaan adinkoo og nolosha khataraha ay leedahay? Mise ma ogidin? Waad ogtihiin, waa fahansantihiin. Orod, waa xiraysaa, waad ka ordaysaa. Bisinka Ilaahay ku xir, bisinka Ilaahay ku fur. Ilaahay bisinkiisa, Allah magaciisa meel lagu sheegay, ma shaydaan baa wax ka qabanaya? Allah magaciisa meel lagu sheegay, shaydaan mee wax ka qabanaya? Waxba kama qaban karo. Laakiin wuxuu arkay shaydaan meel cidlo ah, dad cidlaa iska arkay, dad cidla ah oo haddana Ilaahay nimcooyin siiyey.
Ciidamada iyo dowladuhu markay dagaalamayaan, ma ciidan ba bannaan iska yimaada? Soo dhufaysa ma samaystaan? Soo hub ma qaataan? Soo wax difaaca ma qaataan? Soo asaaliibtii tactic ma sameeyaan? Dad bilaa tactica bay arkeen saaxiriinta iyo shayaadiintu, oo ay ka faa'iidaysan karaan, oo ay sixir u samayn karaan, oo easy ah, oo shaydaanku geli karo, oo la saaxiibi karo. Waayo gurigii baa bilaa sadaada, gurigii baa mustika, gurigii baa asxaabu suu'a, gurigii baa guri xan ah, gurigii baa guri fisqi ah. Asxaabta xataa hadduu gurigooda wanaagsan yahay, ma ahan dad ardkaar, ma ahan dad Xirsi xir, ma ahan dad qur-aanka akhrinaya. Qof walba waxbuu ku mashquulsan yahay, ma lahan wardi. War adiga intaa akhriya qur-aanka, adna intaa akhri, shaqa laysku darayo wardiga ma jirto. Ama xataa hooyadii guriga ma lahan wardi qur-aanka ay gurigeeda la dhex fadhiisato oo ay ku xirto Xirsi xirto caruurteeda, ama ha joogan guriga ama ha maqnaadeen, ma lahan. Aabihii ma lahan. Noloshii kale laakiin waa la xasuusanayaa, biilkii waa la xasuusanayaa, lacagtii waa la xasuusanayaa, cuntadii waa la xasuusanayaa, daawadii waa la xasuusanayaa, laakiin halkan lama xasuusanayo. Beledu meesha ka haysatana waa halkan, halkan oo dayac iyo gaboodfal ka jira waa. Saa darteed digtoonaada ukunta iyo waxyaalahan iyo qariibka haddaad aragtid, iyo waxyaalo isku xirxiray iyo tin iyo lug diiq ama dooro iyo waxaan haddaa harag lasoo xirxiray, warqad lasoo laalaabay haddaa aragtid, meel ku aragtid, ha dhayarsan. Xataa haddaan adiga lagu wadino, meel kaafu ku aragtid, qof walaalkaaya oo miskiina oo noloshiisa wataa loo wadaa. Buri marka, buri buri. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Allahu akbar. Inaad burisaa oo aad jajabisaa oo aad gubtaa waxaas, ilaahayna ajar buu kaa siinayaa, adigana iyo naf kalena waa badbaadisa. Man axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican bay la mid tahay. Waayo qofkan haddii shaygan taabto, ibtilaa imaanaysa. Qofkiina ma haysto gaashaan, gaashaankii wardiga, gaashaankii dikriga iyo qur-aanka ma haysto, meel cidlaa buu yaallaa. Marka ciidda iyo waxyaalaha markay soo dhowaadaan, shayaadiintu bil walba waxbay soo kiciyaan, bil walba action bay leeyihiin. Xitaa kuwii saaxiriinta ahaan jiray sanadaha tirada badan baa ka warramaya. Ma ahan waxaan muse keenay. Kuwii shayaadiinta 15-ka sano, 20-ka sano la shaqaysanaya saaxiriinta ahaa oo la wareysanaya kadib markay ka toobad keeneen, qaarkoodna dadka la wadaagaya asraartii markay ka toobad keeneen kadib baa dhahaya oo sheegaya ee bil walba wax u qaabilsanaa. Saaxirka bil walba waxbaa u qaabilsan, shaquu leeyahay, hawl buu qabanayaa, hawl buu samaynayaa. Shaydaankii amrayana muxuu samaynayaa? Marka hore si shuruudiisu waafaqo, waa inuusu tukan, waa inuusu soomin, waa inuu dhiigga qubaystaa, waa inuu kaadida iska mayrin, wahaakadaa. Waxaasuu amrayaa si burhaantiisa u kacdo. Yay cidlo ka helayaan marka man laa dikra lahu. Waxayna culammadu dhahaan man laa wirda lahu laa waarida lahu. Qofkaan wardi lahayn meel uu ku arooro ma lahan, meel uu ka cabo ma lahan. Marka halkaasay dadku ka helayaan. Marka shayaadiintii insiga ah, dadkii saaxiriinta ahaan jiray, kadib toobadoodii bay ka sheekeynayaan waxaanoo dhan, asraartii bay soo bandhigayaan, wixii dhici jiray, waxay samayn jiray, say u samayn jireen, wixii cilaajin u ah, wixii daawo u ah, ama dabiici ha ahaada ama aayaadka Ilaahay ha ahaada, ayaga baa nala wadaagaya. Marka digniintaasna waa idin siinayaa, iska jira sixirka iyo waxyaalaha noocaan ah ee la sahlanayo. Kadib lama fahmayo. Alla isbitaal xaggaan tegay, cudur baa ma laga helin, xaggaa ka dhacay, daawaa lay soo qoray, tuubbaa lay geliyay, waxba lagama helin, nolosha waa ciriiri, xaggaa xanuunaysa. Ma fahmin cudurku meel ku jiro, maada fahmin, meel uusan lahayn baad ku raraysaa. 98% dadka cudurrada haya wax kale maahan oo aan cudurradan ahayn. Iga rumaysta, arkana Ilaahay aayaadkiisa. Markaad daba gashaan oo aad isku xirxirtaan oo dhex gashaan, ku dhex dabaalataan, baad dareemi doontaan insha Allahu tacaala. Intaasaa rabay walaalayaal inaan idinku baraarujiyo. Ciiddii baa soo dhow, Ramadaankii baa soo gootinaynaa. Ilaahay khayr ha noo soo geliyo, khayr kuwa khatimana Allaha naga dhigo, shartana Allaha naga difaaco. Allahuma aamiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.